Waxaa dhacday markaa Doolo waa laiga soo bedelay.
Waa.
Meeshaas gabar baan ku kulannay.
Waa.
Ma garan karo markaa inay ilmo dhashay iyo in kalema sheegi karo.
Waa. Waa tii imisaad markaa?
Ogow hadda gabadha marka
Taa Doolow markaa waa tii imisaad?
Waa tii saddexaad waay.
Okay. Weli waad caynata. Waa.
Weliba ogow mid ku darso, gabar kasta oon guursanaa reerkooda si toosan oga doonaa, wax luqluqa ma.
Waa. Waa.
Waa soo tegayoo waa laysoo bedelayoo waxaa la keenay haddana Beled Xaawo la keenay.
Ta ugu badan markaa imisaad la joogtay? Tii ugu badan. Wataad malaa ilmana ka dhashay.
Laba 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 sano.
Ilmana caloosha ka. Waa.
2 sano.
Waa.
Waa gabadha Baydhabo.
Waa.
Haddana waxaa la keenay Beled Xaawo. Beled Xaawaan sanad joogay. Gabadhii aan Doolow kaga soo tegay ayaa iga daba timi oo ila joogtay muddo.
Waa. Waa.
Markaas ayada ah uur bay yeelatay, way laabatay, way tagtay.
Waa.
Anigana bedel baa ii soo baxay.
Waa.
Anigu reerka waxbaa ka fogaanin, askarida waa boorso moogta siisaba.
Haa. Walba meel baa loo qaadaya.
Kolba meel baa lagu tuuray oo weliba customs markaa tahay waxaa tahay qof aan istaagayna tahay.
Waa.
Waa laysoo tuuray oo gabadhii Baydhabo joogtay laba canug inay haysato, laakiin meel ay ku dambayso iyo wax xaaladeeda iyo waxay mudatay ma garanaysaa, markaa war uma hayo. Wiil yaroo dee maaragtay iska maaragtay dhaqaale ka xoog badan saaran yahay oo aanan ma garanaysaa saas wax u fiirinayna.
Waa. Waa.
Inta aan lay bedelin oo Beled Xaawo layga bedelin oo gabadha intay ii timid ee uur yeelatay Doolow ku noqotay bay gabadhii Baydhabo ii timid, ma furin markaa iyada.
Haa. Haye.
Halkiibay gabadhii markay igu timidoo ayagaa hablaha ka fiican ragga, ayagaa baydinaya oo raadinaya mar walba.
Waa.
Laakiin gabadhii Libooyo waa kala tagnay.
Waa.
Kabacdi gabadhaas Baydhabo ay timid, adigu way ila joogtay muddo 2 bilood ah. Labadii bilood oo ila joogtay, maxaasaa nolosha kan waay adigu way ila hadashay. Waxaan ku yiri meelaan wax kugu soo hagaajiyo saan waay, kolley wax way soo galaan adigu waxoogaa lacagaan siiyey.
Waa.
Waxaan ku yiri lacagtan qaado, ilaa lacag fara badan oo xaaraan ay soo gelaysa mogta. Lacagaan siiyey xoogaa fiican ah. Waxaan ku yiri iska shaqayso.
Waa.
Anigu askari baan ahay, kolba meel baa lay tuurayaa. Meel hadda aan sal aan dhigtay oo fariistay ma jirto. Liboyaa la geeyey odageyd, waan ka soo noqday. Doolo baa la geeyey, waan ka soo noqday. Hadda Beled Xaawo waan jooga, haddana bedel baan ahay.
Waa.
Ma berri ama saa dama goortaan dhaqaaqaya war ma hayo.
Waa.
Meel lay geynayana weli lima sheegay. Markaan xarunta tago unbaa haddana lii sheegi doonaa meesha aan sii aadayo.
Waa.
Mar kastoo lay bedelayo waxaan tegayaa anigu xarunta.
Waa.
Kabacdi haddana aan meesha ka soo baxo baa aan soo raaca. Gabadhii adugu lacagaan sii farqabsi fiican waa iskaga tegey, maana tegin horta, astaghfirullah. Gabadhii waxaan ku noqday Doolow, lacagaan siiyey, waa ka tegey.
Waa. Waa.
Tii Libooyaan tegey, lacagaan siiyey iyadana.
Waa.
Waayo noloshan waxay mudanaysa waraysa, laakiin dhaqaale xoog laa soo galo customs
Waa. Aada wey.
Lacagtii gabar waxaan ku yiri noloshaada dabaro.
Waa.
Markaa taar ma jiro, taleefon ma jiro, waa ha yacdo waay.
Waa.
Aniga waa soo baxay, waxaan imid Xamar. Xamar baan waxaan joogay muddo 3 bilood ah.
Waa.
Bedel baan ahay aniga. Ku darso Faadimo inaan qada ma rabo.
Haye.
Inuu qalalaba ma rabo aniga.
Khasaaladaadu inay danto ma rabtid.
Ma jirto inuu qalalo habeenka xaloo tegey.
Waa.
Ku darso waa halkii Faadime, nin dheer oo cad naaga laga raac, iyagaa kusoo raadsanaya.
Aada wey.
Iyagaa kusoo raadsanaya bes.
Waa.
Xamar baan 3 bilood baan joogay. Inaan bedel ahayna waa lay sheegay. Magaaladan iska galay.
Saddexdii bilood saa bixin magaaladan galay. Gabar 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 baan meersaday.
Ah, Waay. Adkaata, waa tii afraad.
Tii afraad waay.
Waay, calaykum salaam, haybada soo dhow. Waay.
Mid meeshaan iga socoto. Marka waxaa dhacday gabar baan iska mehersaday.
Waay.
Waa aniga ninkayga, waa ninkaygaa diidanba inuu qalalo oo yaa inuu iskaga dhex jiro oon de ma garanaysaa laabta kaga jira mooyaane inuu joogsadaan ogolayn baana.
Waay. Ha yar farsameeyo, waxaa tirahdaa inay khasaaladu daarnaato mooye inay dintaba aan rabin. Waay.
Waa gartay. Marka waa ka tegayoo waa lay bedelay.
Waay.
Gabadhaa ma oyi inay uur yeelatay in kaleento, Allahu yaclam. Weliba gabadhaas waa qudbu sireed.
Marka markaa ama kalluunka iyo lowskaad aad u cuni jirtay, maxaa ku waalay?
Warma caana geel baan ku soo koray bisinka.
Haa, caanihi geela shiday. Xiniyaa shida hilib hebel xiniyaa shidaya ma maqli jirtay? Caanaha geela shiday. Khasaaladu inay daarnaato garankaa ku maydho mooye.
Caana geela caana caana geel baan ku soo caana geel baan ku soo koray.
Yaa mar garankii uskaga iyo shaarkii uskagaba khasaaladu kula orday. Ku soco.
3 bilood baan joogay. Weliba gabadha Xamar aan meersaday si official uma guursan oo khudba sireed bay
Waay.
oo dee meel baan iska helnay oo adigu yaa afkaan isu dhaweyn oo dhag sheekhun baa la geeyo qartab waxaan la seexanayay adigu habe meelaan dee ma garanaysaa koono koono guryo waxaa jira saaxiibada ay degan yihiin oo karaysan soomaa guryahaas baa lala tegay.
Waay. Haa. Waay.
Waa magaalo, waa farsamo.
Waay.
Waa lay tuurayba, waxaa la geeyey 21aad.
Inay uur yeelato in kale warka ma haysid.
Allahe ka alle kama warramo.
Waay. Adkaatay.
Way iska tegayoo waxaa la geeyey meesha la Dhuusamareeb 21aad. 21aad la geeyey. 21aad waa meel dagaal ah oo cadaab ah. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waay.
Meeshii waa way igu kululaato isla markiiba waxaa idhi warmaya meesha ma joogi kara ama meelahayga laygu celiyo ama meelaha hore ha lay wado oo maaragtay kastamada leh.
Waay.
Waa lay qaado, waxaa lay geeyey waqooyi, Lowyacaddaa lay geeyey. Marka magaalada Hargeysa nimaadnaa, marka Lowyacadada waa meel iska tuulaa, ma garanaysaa?
Waay.
Waxaa loo soo magaalo doontaa Hargeysa
Waay.
oo ciidamo fara badan iyo saraakiil fara badan ay joogaan.
Waay.
Saraakiishana dadka yaqaana dee lood lood iyo waxbaa laisu raadsadaa oo dee maarata laisu yaqaanaa.
Waar.
Asxaab kalena way kuusii dhiibeen.
Waay.
Dhuncas, gabar dhuncas aan meesha iska baranay anaa inta kastamkiiba xoogaa dee meesha tuulada ka imid oo yaa jeeb.
Mida kale marka gabadh cas mooye gabadh madow maba eegtid.
Dee aniga wacada xagee ha sheegin, ha sheegin.
Waay. Waay.
Gabar madow iyo ani xagee iska soo galnaaba armadu waalan tahay.
Waay.
Anigii baa hareeriye mid hareeri kalaan raadsanaya aniga.
Adkaat. Biyaha dhuunteeda maraya aad ka dhex arkayso.
Absolutely.
Waay.
Bahal dhuun casan iska baranay Hargeysa.
Waay.
Marka ayada amaana guursan waan noqday, fasaxii baa ii dhamaaday. Dee askari fasaxiisa waa taqaanaaye, meeshadii baan ku laabtay oo dee telefon ma jire. Haddana bishii kale markii la gaaray baan soo qaatay 10 cisho, 7 beri oo fasax soo qaatay, magaaladii baan ku soo noqdo, gabadhii baan raadiyo, waa salnay oo waxaan ku iri dee markaan magaalada imanaya anigu waa soo yaa waa mismeersanaa
Waay. Waay.
oo gabar meel ii degan ma noqonaysaayo dee aniga intaan meeshaas ku maqanaya duurka marmarna adiga aad ii timid dadaartida ayago ay timid soo dhaweyso, gacan fur bay igu soo dhaweyso.
Waay. Waay.
Gabadhii waan mehersaday.
Waay. Waay.
Gabadhii markaan mehersaday reerkeedan ka doonay, si fiican baan horta u guursaday, si fiican baan maarata maasha Allah meel baan degsaday. Anigu waxaan ku noqdaa meesha loo yacday kastamka ku laabtaa, waan iska soo noqdaa. Bishii markaan jooga waa u imaadaa adi muddo 3 sano.
Marka marka xisaabtu inay naga khardanto ma rabne, calculator baa kula daba socon.
Ya.
Ba tii shanaad ba?
Waa tii shanaad haa.
Waay.
Afar waxay ahayd koonfur moogtahay gabadhan markaa waqooyi joogto waa shan.
Ah ah waa tii shanaad. Waay.
Haa. Waxaa dhacday marka gabadha guri bay ii degan tahay.
Waay.
Markaan fasax soo qaataba dee nin gurigiisa imanayaan waa taqaanaa saraakiisha. Dee nin qayilayaa taa dee saraakiil kale ku imanaya gurigaa la fariisanaya sooma gurigaa lagu wada qayilaya meesha dee yaa magaalo iska noqonaya gurigii guri weyn waa deganahay.
Waay. Waay.
Waa nin de custom oo dhaqaala haysto, guri weyn ay degan tahay gabadha villa oo maasha Allah.
Aada weyn.
Lagu soo tuur maqli jirti?
Ha.
Gabadhiyo gabar haysataa laysoo tuuray haddana.
Haye.
Beledweynaa lay keenay.
Waa.
Waa laga soo qaaday, Xamar baa lay geeyey, Xamar baa haddana cabaar ku maqnaayo dhowr sano oo waan soo noqdayoo Beledweynaa lay keeno, Beledweyne haddana layga celiyo, Xamara laygu celiyo, dekedaa lay geeyo. Maxaan ku rahday, adigu meeshaas waxaan ku noqonaya muddo 10 sano ah.
Waay, calaykum asalaam, ifka nolosha soo dhawo. Waay. Meesha baad muddo 10 sano.
Gabadhii waxaa
Haye.
Adiga muddo waxaa la celcelinaya meeshaas 10 sano ah.
Waay.
Gabar haystana waxaan kaga soo tegey waqooyi.
Waay.
Kuwii kaleento meel ay jiraan iyo waxay ku nool yihiin iyo waxay muteen walay ka tahay.
Ha. War mahay. Ha. Waay.
Waa laysoo tuurayoo qolyahan iska qabanaya, waa laisriixriixayaa, waad garanaysaa meesha. Waa laysoo tuuray, customka laga soo tuuray, waxaa la keenay Beledweyna la keenay.
Waay.
Ogow gabadhaas waqooyi aan kaga soo tegayo MC jirtaa baad u malaynaysaan markaa iyadoo gabadhu gabadha haystaan ka soo tegay.
Ha. Dee qiyaastii markaa imise sanaad halkaa joogtay aad ka soo maqan tahay?
14 jir waa gabadhaas.
14 sano tamaandho ah. Tamaandho.
Tamaandho bislaatay ah.
Kalena way ka waaweyn yihiin.
Maasha Allah. Ya.
Waay.
Kuwii kale maanay ka waaweyneyn?
May kuwii kale war looma hayo.
Kuwii kale ka waaweyn. Kuwii kale warba ma hayaba.
Ha, u kaadi.
Inay dhinteen, inay nool yihiin, wallay ka tahay adaaba sheegayaba.
Waay. Adiga qorshahaaga inay dhashaan may ahayn. Adiga qorshahaaga wuxuu ahaa inaad khasaalada iska yara maydhato. Iyaguna iska dhashaan.
Aniga programkayga waxaa ahayn haqalalin wad wixii maarata Ilaahay ka reebay intaa godofaar ku dhici lahayd, intaa godofaar ku dhici lahayd.
Iyagaa iska dhashay de, yaa dalbaday, iyagaa iska dhashay. Ku soco.
Intaa godofaar ku dhici lahayd horta wax un maarata xalaal ha ka haraano.
Aada weyn. Waay.
Waa soo baxayo, Beledweyne lay keenayo, Beledweynahana meesha fadhiyaa. Maalinta dambe gabadheedii oo 2 sano markaa Beledweyne aan joogo, 14 sano aan sii kala maqanahay. lix iyo toban
Khasaalad maaha, magac kale u raadiya caawa marka. Khasaalad uu dhaafay. Sheeke ka qosol badan ma arag. Ku soco.
Bes waxaa dhacday waa 16 jir, 2 sano Beledweyne aan jooga, kastamka o dhan waa laga soo bixiyo, aabaa dhan waxbaa isdabar cuqubadii aan gelay, waxbaa iga soo baxaya.
Aada weyn. Hadhow xagga dambe kaga adkaan doontaa odaygeed. Waay.
Allah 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 Allah.
Waay.
Beledweynaa lay keenay, meel la yidhahdo Ceelgaal baa lay keenay, amin galab ah oo godka qoraxda ibaalka sii gelinayso, adigoo intaynan godka gelin ay banaanka taagan tahay, laakiin da casaanka saagooda taagan yahay.
Ha. Ha.
Yaa bahal gaari oo sabaax ah oo yaa saa dadka bagaal gabar cad oo guduudan, bismillaahi raxmaan raxiim, oo u eg dee ma garanaysaa qoraxdaa sii dhacaysoo kalentaa dee waxaan hadda luujitada laismarinaya ma jirine, natural baa jira markaa.
Ha. Ha. Aada weyn. Ma jirin. Aada weyn.
Bes waxaa dhacday gaarigii markuu saa loo joojiyeyba meesha xarig bir weyn baa ku xirane, uu saa u istaagayba dhowr kalento baawur yudi oo kale soo istaagay, mid kale soo istaagay, mid kale soo dhowr baawraa soo istaagay.
Ha.
Waxaas dad gaariga saaran ee meesha gabadhaas bay isheega dhacdo.
Waay.
Ah, ah, wartan caawa inay kuwa agbarida mooyaane yaa war ma shaqaynayso.
Ha.
Gabadhi baan askari u diray, waa la soo dejiyey ayadoo ku haysa maya aniga waxaa u socdaa Beledweyne.
Adkaas. Waay.
Show gabadhu warqad bay wadataa uu ku qoran yahay magacayga oo saddexan iyo qabiilka aan ahay, maxay meesha hadda aan joogo.
Waay.
Gabadhii iyada ahayd oo gabadhaa dhashay waan furay oo markaan soo tegayo lasoo bedelayo waa soo kala tagnay.
Waay.
Laakiin gabadhaas detail dhan ay iga qoratay dadka, macnaha dadka inay ka actifsiyiin kuu sheega, waa la kala actifsanaya Soomaalidu.
Ha.
Waxay wadataa full information oo waraaqo qoranay wadataa gabadha.
Waay.
Oo waxay raadinaysaba waa aabaheed.
Waay.
Waa 16 jir, waa halkii Faadume oo tamaandha ah oo bismillaahi raxmaani raxiim ishu aanay ka libiqsanayn.
Waa.
Yaa waa halkii Cabdimalow ah cibaadaysaan cindiga ku hayay ma haddii dana igu celin ciyaaraha.
Daniga igu celin ciyaaraha.
Aadawey, wallaahi afkaygaad kala soo baxday ka hor.
Daniga oo igu celin ciyaaraha. Ku soco.
Yaa soo baxo.
Mhm. Mm.
Gabadhii waa la keenay tendhadii la keenay, kursi baan halkaa u dhigo, soo fadhiisaan ku yiri, haye ii warano, fiican tahay, caafimaadkaa ka waran, haye xaggee u socotayo? Gabadha marka way baqaysaa dee, way cabsani, saasay u gelinaysaa.
Haye. Haye.
Yaa waa gabar yaroo indha go'ana ah, waxba la soconin yaa ogownimo xishood leh yaa maxay qadrada reesta.
Waa. Mm. Aada weyn. Miskiina. Haye.
Yaas gabadha waxaan ku yiri waxaa isdeji, maxaan ku rahdaay gabadhii baan halkii waxaan yiri shaha loo keeno, shaahiyaa loo keeno, shaahiyaa loo shubo, shaaha iska cabo. Waxaan ku yiri caano soo sacaa loo keeno, caanii soo sacaa way cabtayo. Gabadhii miya waxaasba kama degayaan.
Waa.
Cabsi baa taarka loo diray wadnaho, wadnuhu wuxuu leeyahay fug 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 buu gabadhu leeyahay.
Miskiina. Haye.
Gabadha waxaan leeyahay adeer isdeji, waxba maha, waxba kaa hadlaayo mayaan. Gabadhii aan u qaboojinaya yaa timir dab ii saaran baan u haystaa anigu.
Waa. Adkaatay. Wallaahi timir baa u karaysan.
Labadaa wey, war maxaad u malaynaysaan meeshaa maxayna ka soo baxayaan baad u malaynaysaan lidinku dhufiyey timad kaati.
Waay.
Ku soco, yaa og haya kuu sheegay.
Yaa
Waay.
Waxaa dhacday gabadhii gabalkii baa dhacay, salaad maqrib baan tukaday. Salaadii maqrib markaan tukaday gabadhii waxay damcday inay baxsato, baabuurtiyaa la sii daayay, baabuurtiyaa la baaray la baaray la baaray, gabalka waa dhacay, maqribki waa madoobaaday, gabadhii meesha fadhida gaariga saareed waa la sii daayay.
Waay.
Markaasay afka labisay, baabuurkaan la socday waa iga tegey, yaa baabur i saaraayo?
Waay.
Ani Beledweyne u socdaa bababa. Gabadhii waa oynaysaa. Gabadha waxaan ku yidhi maxaad la ooyeysaa, maxaa kugu dhacayo?
Waay.
Dhul nabadaad joogtaa, meel ammaanaad joogtaa, ciidamadaa la joogtaa, maxaa ka hadlaysan? Stitch adeer.
Mm.
Gabadhi baan sasabaya, yaa kuu bislaato, aabbaa maa dhalay, isha gabalkaa kuu dhaco, baabuurtaana safarka ha yaacdo, ha tagto, yaa biciid jaban oo ban yuurona aabbaa maa dhalay waa meel ilaahay.
Waay. Way adigaa dhalay. Waay.
Gabadhii baa waxaan ku yiri kursiga soo dhawa, kaala soo dhawa, ku yiri malaan suuraysanayo asaan waay kan waay layd ma jiro de, faynuus iyo waxaa la isticmaala, toosh iyo waxaa la isticmaalaya.
Waay.
Markaasaan bal waxaan iri bal ilaahay meel wax ka wada way, gabadhi bal horeyso maxay ku socotay oo gabadha wata balaanbalaysa oogay baada ku haysay. Waxaan ku yiri adeer magacaa?
Mm.
Waxay tiri Yaasmiin. Haye, aabbahaana hebel, aabihiisna hebel. Waagaa igu baryaan, waa qaboobay marka.
Adkaatay fogaatay. Haye.
Waa qaboobaan ku yiri gacmaha nash aniga dhan, subxaan Allah, adduunkaagiiba waxaa socotaba waxay meertaba ma waxay ku hor keentay ma gabadhaadii.
Mm. Mm.
Markaasaan iri aabbaha ayuu yahay oo ree
Waan ku wadi gurigaagu inuu dabka ku ridayo. Waay. Ama taagkaas inuu meel daran kaa tuurayo waan arkayay.
Arbalaayada tatalaabsi
Marka hore
arbaad horata ee
ama taagkaas waan arkay inuu meel daran kaa tuurayo. Waay.
Meel daran waa tiraahdaa.
Khasaaladii meel walba waxaan ku idhi aad la soo martay ilaa gundahaagii bay kugu soo celisay. No.
Arbalkeedi adduunyada ina tallaabsadaba waxaa u dambaynta hordare waa baxayo.
Waay.
Gabadhi baan iri aabbaa magaciisow ma aqoon baad u leedahay oo weligaa ma aragtayo? Marka waxay haysataa gabadha oy wadataa hooyadeeda very active ayade sawir teesara oo keygay wadataa.
Ha. Ha. Haye.
Markaas aabbaha suu ogyaa mataqaan haa sawirkii soo bixis sawirka waaba aniga gabadha iyada cabs
Waay. Iyadu markaa kuma garanayso dee, waayo waagaa waad yaray.
Ilmo yaray ahayd oo hooyadeed nuugaysa.
Maya maya, sawirkaagan taysarahay wadato ayaad yarayd waagaad iska qaaday, iminkana dee dhowr iyo toban sana ka soo waa isbedeshay.
Haa anigu haa 16 sana ka soo wareegatay.
Waay.
Sawirkii baan qaaday, waa fiiriyey. Gabadha marka ima garanaysa ayada weli ilal aana uma haysato xataa inaan aabaheed ahay aniga.
Waay.
Ma dareensiinina waxaan ku yiri ma wax caddayn ah aabbaha iyo reerka uu yahay iyo gobolkuu ka soo jeeday miyaad haystaa? Warqad dheer bay la soo baxday.
Haye.
Warqadii baan qaaday oo tooshkii baan ku daaray.
Gabadha marka agteeda inay u soo durugto waa ka cararaysaa, ilaa waa dhurwaa baan ahay.
Haye.
Baktin baa gabadha ku taagan oo way baqaysaa oo dee cabsi baa ku taagan. Markaasaan keen adeer warqadda, markaasaan ka qaaday warqaddii aan fiiriyey detailkii alele, sawirkii, qoraalkii, taariikhdii hooyada isguursanay, waqtigaan kala tagnay, wixii dhammaan waa iswaafaqeen.
Waa.
Gabadha ku jirto aabaha miyaad garan baan ku yiri. Markaasay tiri anu ma garanaya bay tiri, aabahay caqlina ma lahayn markuu waddanka ka soo tegay.
Waa.
Okay. Horta xaqa ka adeegay waxaan ku yiri bal kaalayo, aabaha waa kana, ninka raadinaysa waa ninkane.
Haa.
Kaalay baan ku yiri.
Waa.
Sawirka aad hayso tooshka ku qabo, anna tooshka wejiga iga qabo, fiiri baan ku yiri, si fiican isugu fiiri, ha isu kaay fiiri baan ku yiri.
Isku kaa. Waa.
Haddii wiil yaroo dee qoortu intaa leeg tahay oo yaa laan hareeri ah dee wejigiisa laga dhaashan kara sawir ay wadataa iyo odaygan dee maaragtay inta ceel walba ka soo cabay, ceel walwaale biyo ka shubay ee kaari ku dhacday haarhaar.
Haye. Marba khasaaradii ku daarayay, marba khasaaradii garanka dhinac uga jaraysay garan caddaad.
Marba Aabbaa maadalay, bismillaahi raxmaan raxiim yaa.
Mara caddaatay de. Waay. Mara caddaatay say khasaaradda ugu meedhmaysay.
Adduunka ileen adduunkana ruux cad oo dhaqaale inta helay haddana ka baxay, ilaan wax ka qayirma og oo ka qaab daran oo ka falxun. Midabka madoobaa ku qorxan moogtahay dhibaatada.
Aad oo weyn. Waay.
Bedelmay yaa wejiga miin yeelatay yaa aad garani ka taalla murgaxode waa yeel ah.
Waay. Waay.
Biyihii ku jira korkiisa ka baxeen oo yaa bisinka wejiga qaar soo tabatubaystay aabbaha maa dhale ee gabadhi naxdin way rumayn weyday, way sadiqi weyday oo gabadhii ogolaan weyday oo maxaan ku rahday iyada dhan bayga gabadhi bayga baa ku dhacay.
Waay. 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 Haye. Haye. Waay.
Askartana dee wax dhib badan bay ahaayeen dowladdii hablaha waa la kursan jiray.
Haa. Haa.
Marka waxaan ku yidhi marka ayada aabbaha baan ahay markaan iro sawirkii yani isu kaya fiiri aan iri gabadhii way sadiqi weyday.
Way rumaysan weyday aad oo weyn.
Ah. Marka rag kale oo saraakiil aa ii imaaday oo guuta meesha deganayde, marka gabadhana markaas war gabadha anaa dhalay baan ku yiri yaa taltalaabsigii meelaha lagu soo ilaaway bay ka mid tahay, maasha Allah, ilaahay baa iskaa waafajiyey, waa gabadheedii baan ku yiri.
Waa.
Warta sodog baa tahay, gabar qurux badan baa dashay. Meeshaa lagu kaftamay baan ku yiri. Askarida moogtahay balaayo waa wax jina askarta moogtahay waa iska geljire kale.
Waar.
Hada la isu celin maayo meesha. Markaas waxaan ku yiri waaryahay war magaalada wax ka raadsa, tani waa mid yaray.
Waa.
Maana soo korsaday hooyadii dhashaa ku soo daashiye.
Waar.
Bas gabadhi waxaan halkiiban habeenkii seexiyey. Waxaan ku yiri aabba halkan seexo, anigu wey aabbaha aad raadinaysay ku dayacay ku loosgareeyey waa aniga. Maasha allahu tabaarak, beri waaga markuu baryana magaaladii aad u socotay Beledweynaan ku geynayaa haddii ilaa raalli ka noqdo, waan isu raacaynaa.
Waa. Waa.
Aabbihii aad ka raadinaysay Beledweynena waa aniga. Beledweyne waa magaalo weyn.
Waa.
Ciidamada meelo kala bedelan bay joogaan, meelo kala dhaadheer bay joogaan, laakiin anigu maadaama ilaahay uu qadaray inaan wadadan ku kulanno halkanaan joogaa. Marka hadde waa kaasa aabbo, niyadda khayr u sheeg, aabbaha waad heshee.
Waa. Waa.
Haddaba muxuu samayn doonaa ad u malaynaysaa odayga gabadhaa markuu ku baraarugo kuwii dambe ma raadin doonaa mise ma raadin doono? Soo qora.
Dee waad raadinaysaa. Waad raadinaysaa. Wuu raadinayaa oo caruurtii kale uu raadinayaa waa qosolka, ma raadinayo waxa weeye oohinta.
Inuu raadiyo dee.
Wuu raadinayaa waa qosolka, ma raadinayo waa oohinta. Yaa waad raadinaysaa bay u badatay. Yaa way raaceen. Tiimkayga waxay ku raaceen waad raadinaysaa.
Bas.
Ilaa haddii kale mid yar oo qurux badan oo kalaa meelaha kaaga soo baxaysa adna waraabadadoo baad noqonaysaa.
Aabbaha maa dhalay wallahi caadi maaha, waa sheeko waalan waay, wallahi been kuma sheegaan. Bas waxaa dhacday gabadhii baan waagii horta habeenkii meesha teendhada agteeda seexiyey.
Waa.
Halkan isaxaari joodari galantiya sariirta askarta ninka yaqaana sariir yaroo isku laalaabmaysaa jirta mogti.
Haa, sariirta ciidanku qaataa.
Haa, sariirtii baan siiyey. Anigana sariir kale intaa lii keenay habeenkii halkii aan iska wada seexanay, aaba hal seexan ku yiri. Miyayba dee dhigtaaba alaabo ala gabdhuu fiicana wiil wax la dhala ma wax jini wey, ilaahay baa ku dhaartay meel mid aadan soo korsanin oo meelay ku dhalatay aadan urahayn oo adduunkaaga yaa.
Oo aabaheed caawa oo alla aabba dema aabbahay baa tahay bay dhisii joogto.
Haye.
Walaala, waxaa igu soo degtay oo Ilaahay raxmadiisa isagaa iska lehe inaan awlaadda wax la dayaca ahayn oo waxa aan ku jiray ay nolol khayaali ahayd, inaan wixii hadda ka dambeeyo aan raadiyo ubadkii kaleento, aan u wada sheego, isbaro ciyaalkayga baan go'aan ku gaaray.
Waay.
Gabadhii baan soo raacnay, waagii baa noo baryay, alxamdulilah. Beledweyne aan nimid. Beledweyne markaan nimid, gabadha hotel baan dejiyey. Hotelka markaan dejiyeyna waa ka soo tegey, xeradan ku soo noqday. Maxaan ku rahaa meesha markaas hal nin baa iga sarreeyay, ninkii iga sarreeyay baan u tegey. Waxaan ku iri fasax baan u baahanahay. Arrintii dani iyo wixii baan u sheegay gabadha. Waxaan ku iri hadda waqooyi ka timid, carruur saddex meelood oo kale aan uga soo kala tegey hadda ka hor, iyagoo adduunkan meel la gaaraya war uma hayo, sawirro kama hayo, aqoon kama hayo, waxba kama hayo. So marka waxaan u baahanahay within one month in lay siiyo aan carruurtaas iyadaa isugu keeno meel oon isbaro.
Waay.
Markaas Xamar waxaan ku leeyahay ilaa adi shan boos meelahaas aan ku leeyahay.
Waay.
Bes, carruurtii baan gabadhii baan soo raacnay, fasaxa laysoo siiyey, Xamar baan nimid. Xamar markaan nimid, gabadhii kama ma dhigo boorsay ii tahay. Wallahi kadsi gabadhii gacantaasaa u wataa. Xamar baan nimid. Xamar markaan nimid, hotel baan dejiyey. Hotelka markaan dejiyey waa soo gudbay, Baydhabaan ka bilaabay, wiil iyo gabar baan uga tegey. Waan raaraadiyey, waan helay wiilkii, gabadhii iyo islaantii oo nin kala guursaday. Maasha Allah tabaarak. Wiilkii gabadhii baan soo helay, waan soo qaaday, waxaan tegey, waxaan ku iri meesha isii joogaano. Waan ka tegey, waxaan tegey meesha la yidhahdo Doolow, gabadhii oo wiil haystaan u tegey oo nin kala guursaday.
Waay.
Waa soo qaaday wiilkii, waxaan nimid Beled Xaawo. Beled Xaawo maaragtay, ma garanaysaa, waxba kumaana guursan marka iyada ah. Waa ka soo gudbay, Libooyaan tegey. Libooyo markaan tegey waxaan ka soo helay wiil baan ka soo helay.
Waay. Soo helay kula maalaab meel laga soo raadinaya.
Waa alaabde aabaamaan wax la fardhiyo ma maqli jirti, waa la fafardhiyey.
Waay.
Markaas waa soo qaaday, Baydhabaan imid, wiilkii gabadhii iyo labadii wiil iyo gabadhii aan wato waa meeqa?
Afar, shan.
Waa Faadmo.
Ee. Yaa hadlay? Ku soco.
Maxamed baan waray. Waan soo qaaday oo
Aniga.
Maxaa Maxamed cunaha ku haysta? Mislaantii baa kugu galgalasay. Yaa Maxamed, maxaa ka Hee.
May Aniga hadlo, waa shan baan ku yidhi, ciyaalku waa shan baan ku yidhi oo imaad maqlay.
Haa, maana maqlayn.
Waay, ku soco.
Bas, gabadhan baa u weyn, Baydhabo ku dhalatay.
Waay.
Meel booson la'aa baan waxaan ka dhisay guri baan ka dhisay.
Waay.
Halkii baan dejiyey, waxaan ku yiri waxaad samaysaan iskuul iyo waxna waa geeyey. Waxaan ku yiri soo isla midna dhalan idinku? Haa. Hadda ma istaqaanaan? Haa. Dee nin walba hooyada hadduu aaday isaga khiyaar leh, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad halkan hadda waxbarasho ka gashaan, idinkuna soo bartaan, halkaana masaariif aad ka qaadataan.
Waay.
Anna waxaan isku dayaa inaan Xamar ku soo noqdo oon idiin imaato.
Waay. Marka ma iswada leegyihiin carruurta?
Gabadhii waqooyi
Ka ugu yar waa imise jir?
Gabadhaana ugu yar, 16 jirka.
Oo waa dad waaweyn. Waa dad waaweyn.
Waa dad waaweyn.
Faadmo tan lix iyo toban jirka ayaa ugu yar.
Haa.
Inta kale maanay ka waaweyneen.
lix iyo toban Waa ka waaweyn yihiin, 16 jirkaana u yarba.
Waay.
Aadoo weyn, haa.
Halkii baan iskugu keenay oo waxbarasho waxaan ku yiri dad gelaysaana, gabadhii weyneed oo Baydhabo ku dhalatay waxaan ku yiri adigu habra ciyaalkii, ma garanaysaa, laakiin dee wax saasa markaa ma kala waaweyno ciyaalku. Dee anugu anigaa kolba meel ku wareegayo, dee anu sanad iyo 2 sano iyo waxbaa u dhexeeya.
Khasaaladu marba meel ka daarneyd aad u weyn.
Meel kolba meel baa ka daaraya baasha oo dee sanad u dhexayso, 2 sano midda ugu badan baa macnaha ma garanaysaa, midda waqooyi aan aaday.
Haa. Waay.
Marka halkii baan iskugu keeno carruurta waxba ma kala waaweyno, way isku dhadhow yihiin. Gurigii aan u habeeyey, Aniga waxaan tegey in xaruntaa ku noqday, waa cabashaan u gudbistay carruurtii baan, waxaan ku carruurtaan oo kalba mid meel aan ku dhalay oon hadda isu keenay oon isbaray, waxaan u baahanahay inaan mas'uuliyaddooda qaato. Soo baliis waxaan codsanayaa in laygu soo celiyo Muqdisho.
Waa.
Adu waa laga yeelayoo Beledweyne dharkii un baa iga jiray, halkaygii baan iska joogay, carruurteedii baan iska dhex fadhiistay.
Waa.
Gurigii baan u habeeyo, adigu waa dowladda ay kabtay, guri baan u habeeyey, gurigii baan u dhisayo, halkii baan carruurtii soo keenay, waxbarashadii iskuul iyo waxbaan geeyo, maasha Allah. Qaar Baydhabo, kuwa Baydhabo iskuul bay dhiganayaan, waa soo bedelo, Xamar baan keenay. Maxaan ku rahdaa kan xagga maxaan ku rahdaa jiray Libooyana, magaraysa iskuul iyo waxmuuna dhiganayna, waa soo qaaday, kii Doolona waa soo qaaday, waa isu keenay. Marka ciyaalkii gabadhaan iskuul bay soo dhigatay, gabadhaan waqooyina iskuul bay soo dhigatay.
Waa Waa.
Halkiiba isku keeno iskuulkoodii, nin walba galaaskiisii meesha ku aadanaa baan geeyey, maasha Allah tabaarak. Halkii baan iska degnay, qoys baan noqonay. Maarata carruurtiisii nin dhex joogo, carruurtiisi isbarayoo, maasha Allah tabaarak. Iyadoo sidii baan waxaa ku dhacday qabtii.
Waa.
Weliba sanadeedka yaan kuusoo kala dhaafina, sanadeedka markii la gaaro cunug weliba waxaan u dirayey macnaha inuu hooyadii u tago
Haa.
oo sidaas ay waalidkoodii kula xiriiraan si aan loo kala lumin.
Waa.
Haa, Fasaxyada nin waliba hooyadiisii ugu tago.
Ada alxamdulillah. Haa, aniga marka waa laysoo wareejiyo, Xamar laykeeno, waxaan joogaa dekedaan jooga, customs ka shaqeeya, nin dhaqaale soo galaan ahay marka ayada.
Aad iyo
Markaas igu darneyd waxda markii Beledweyne la keeno da waxba aan gacanta ku haynin.
Waxay ku weydiinayaan inantii Muqdisho Basraha aad ku guursatay iyadu maanay wax kugu dhalin?
Waan gartay.
Maya, wax isoo raadsada ma arkin, anigana wax ma arkin.
Waa.
Marka suuq madow waa wax dhib badan, gabadhuna dhib bay gooni u qabtaa, ninkan xoolaa ka maqan, inuu xoolo helay inuusan helin, gabadhuna dhib bay qabtaa, waxaa la dhihi yaa banaankaad ka keento, duur waa sidan, waa kan, waa yaallee.
Haa. Haa.
Marka kolley tala ahaan, kolley waxaan qabaa aniga haddii qodbisreed lagu guursado xataa inaad qofka detail ka qorato waa shay muhiima lagama maarmaana si ay berri ka maalin adigu raadiso.
Haa. Waa.
Marka Faadumo, sheekadii khasaaladeeda caawa waxaan kusoo gebagabeeyey aakhirkii in Ilaahay gabadhaas Ilaahay maarata kheyra siiye ee inay noqotay gabadhii itustay waayo aragnimo Iiraan ubadkeyga.